Ra-iisul wasaare, sida ii muuqata askarta meeshaan fadhisay iyo guud ahaan dadku sidii bini aadamkii usoo labisteen, sidii bini aadamkiina oo fadhiya. Waa mahadsantihiin. Aniga muddooyinkaan ma hadlin, inaa weydiiyo wuxuu yidhi, uniga intaan ma hadlayna maxaa kugu dhaca? Anuna waxaan yidhi hadda ka hor Salaad Cali Jeelle qolo wariyaal u tageen, markaasay dhahay, waniyo markii horeeto dowladdan Farmaajo markii ka horreysay haddaad hadasho warkaaga waa maxaa jiree, maxaa kugu dhacay hadda dhadhadham lahaana? Markaasuu jira hadda wuxuu yidhi intan baasta markii hore wuxuu yidhi cambuulaan cuni jiray, cambuulaan daaca jiray, digaraan cuni jiray, digaraan jaaca jiray. Yacni waxaan aaminsanahay iyo waxaan sheegaa islahaa oo ku wada jiray hadalka saasuu dhadhan u lahaa. Hadda wuxuu yidhi baasta inta laysiiyo aleylew cambuulo inta laysiiyo laylo baasta daaca laylahu yidhi, warka dhadhan ma laha yidhi. Marka waa dareemi karteen marka nimaan cambuulana la siin baastana la siin inuusan warrami karin. Marka intaas markaan ka soo tago, waxaan islahaa xoogaa dadka shuushka ka bixi. Runtii ammaanka magaalada Muqdisho maalinba marxaladu maraaya, taariikhda dhow intaan xasuusanana maantay meeshii ugu fiicnaay ama xilli ugu fiicnaay ayuu joogaa. Laakiin nimaa laga sheegay intuu hadda ka hor dabakaayo ka furtay suuq ayaa laga jabsaday habeenoo xoogaa sokora u tiilaa laga qaatay ayaanu shiidayo. Markaasuu markuu suuqyada waaweyn soo maro wuxuu laaniyu baqaaradaan ma arkay, haa, sokorta taalla loor leega xaday ka bilaabatay. Hadda magaalada Muqdisho inay nabad ahaato keliya dadka jooga kama shaqaynayn, macawiisleya ka shaqaysa. Haddii aan xabadda Matabaan inta laga bilaabay xaggana aaday baa loo keenay ama xeebta loogu keenay, xaggana hadda socota jeexjeex maa la dhahaa mase Shabeelow dhaaftay oo caad maraysa, kolan macawiisley ahayn qaraxyadii meeshaan loogu talagalay waa kuwa Maxaas ka dhacayay oo Buulobarde ka dhacayay oo Beledweyne ka dhacayay oo Dhuusamareeb ka dhacayay oo almost lagu sigay naftiisa inuu ku waayo madaxweynihii Galmudug oo ka dhacay Wisil agteeda, mase waxay ahayd magacii meeshaas maxay ahayd? Ya Bacaadweyn agteeda. Haa, dagaalna sidiisa waxaa leeyahay the best defense waa offense. Difaaca ugu horeeya maxaan ku dhahaa, difaac waxa lagu sugaa waa weerar. Magaalo haddaad aragto ammaankeeda qori lagu sugaayo ammaan kama jiro. Magaalo haddaad aragto madaxdeedu qoryo ku dhex wadato ammaan kama jiro. Adduunka meesha keliyaho nin madaxu hadduu rabo inuu tima soo jarto dabajeex lagu waardayn horta Muqdishaa ka jirta. Wejigaas in laga bedana very important, waa muhiim. Hadda xakamaynta hubka ayaa la sheegay, waa la soo xakamay dabajeexi meelaa lasoo dhigay, tiknikadii meelaa lasoo dhigay. 2024 waxaa la rabaa qoray in laga mamnuuca magaalada. Dadku dabaal ma marka qoryaha jidadka lala taagan yahay micnaheedu waddada waxbaa la caburinaya, laakiin qoryuhu markay qarsan yihiin dadku si kastay ammaan darra u tahay sense of security dareem, nabaduu dareemaya. London laguma ilaaliyo qoray, Dubai laguma ilaaliyo, Nairobi laguma ilaaliyo, meel qoryo lala taagan yahay adduunka ma jiraan. Sababtuna waxay tahay qori meel lala taagan yahay nabadu kama jirto. Annaga waxaana laka rabaa marka wasiirada ra-iisul wasaare cabdibilayaasha lagu waardeynaya horta cabdibilayaasha ka reeb oo jidad ku furanaya.